Galabnimadii shalay ayay ahayd markii loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayaa daqiiqado kadib waxaa haddana la doortay madaxweyne isna sheeganaya saddex gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baay iyo Bakool, oo ah Cali Cabdulaahi Cali Shukur, oo isna ka mid ah dadka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maanta lagu caleema saaray hoolka Caalin Center ee magaalada Baydhabo. Haddaba waa kana caleemasaarka madaxweynaha maamulka saddexda gobol Koonfur Galbeed ee Cali Cabdulaahi Cali Shukur oo caleemasaarkaasi ka warbixinaya.
Maanta oo waxa ay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale shalay oo ahayd 17-kii bisha Nofembar 2014-ka, idinkoo ka dhiidhiyaya xaqdarro, waxaad muujiseen rabitaankiinna, waxaad si weyn ii siiseen kalsoonidiinna, waxaad ii dhiibateen ammaano. Waa maalinta aad horseedeen dimuqraadiyad ku dhisan rabitaanka shacabka, waxaad ka soo horjeesateen mid shakhsiyadeed, waadna ku mahadsantihiin. Daruufo kasta ha taagnaadeen, silic iyo rafaad kadib rabitaanka shacabka ayaa meel marar noqonaya. Kaas ayaa ugu dambayntii xaqiijinaya himilooyinka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah wada noolaansho, xasiloonni, horumar dhammaan deegaanada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ku ekayn oo keliya saddex gobol. Maanta waxaan cagta saarnay habsocodkii lagu xaqiijin lahaa himilooyinka shacabka Koonfur Galbeed iyo deegaanadooda si ku dhisan hab nabadgelyo, dib u heshiisiin iyo wadaxaajood. Waddadaas ayaan ku xaqiijinaynaa himilooyinka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May kala faday lama qodob inay ku badan. Qodobka waa ee ururka IGAD. Ururka IGAD walaalina ummadda suubin dulmad waa ururka Africa anka system fail waay. Dadku walaalku eh oo dalaaliinta eh waylanaa ku fiirsada wala dasho. Way kale lahaa dowladda Etoobiya waa dowlad walaalene oo dirisano ummadu wadaniinta eh dadka sakiinto afbeeni Etoobiya anka daba dhimatoy, dadka sakiinto afkalata oo wadaniinta waylanaa wala qabsay walwalbana diyaara kiilane inuu qabsay.
Inkastoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku sugan yihiin saddex madaxweyne oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Madoobe Nuunow Maxamed iyo Cali Cabdulaahi Cali Shukur, oo iyo kuwo taabacsan maamulka saddexda gobol, iyo Madoobe Nuunow oo ah madaxweynaha maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, lama oga siyaasadda xaaladda magaalada Baydhabo iminka ay marayso. Cabduqaadir Maynod, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo.